Dagaalkii maanta ee ka dhacay magaalada Laascaanood, dhimashada oo 70 iyo kusii dhow, dhaawaca oo 100 kor u dhaafay, gubashada baabuurka oo lix baabuur iyo wax kasii badan ah, hub aan hore loo isticmaalin oo digada iyo dambaska lagaga dhigay huwanta, ambalaaska magaalada Laascaanood ee dhaawaca iyo meydadka qaadaya oo dhooliga cidiisa habeelay, huwantii oo dabada gelisay xaska meeshii ay awalba isku urursan jireen, reer miyi aad u fara badan oo tuulooyinkii baadiyaha degan oo dagaalka kasoo qayb galay, Puntland oo waxoogay soo siisay ujeedkoogii ay lahaayeen oo ku dhammaaday quus, burbur, balaayo. Ciidamada qaranka ee ilaalada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka birta calashada ayaa digada iyo dambaska ka dhigay. Dagaalkaasaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo ee marka hore subscribe channelka haddii aanad ku jirin, kuna soo biir pagekeena, follow soo dheh, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Beryahanba sidii ay ku taamayeen waxay lahaayeen waxaanu samaynaynaa weerar cir iyo dhul ah, kaasi oonu ku qabsan doono Gooja Cadde, kuna burburin doono saldhigga u dhexeeya wadada Garowana aan furi doono, iyada oo ay ka xiran tahay wadadii Garowe Laascaanood in ka badan 50 kilomitirna markaad Laascaanood imanayso aad ka wareegeyso. Waxaa kaloo ay lahaayeen ciidanka Mahad Cabaashe galbeedka degan ayaanu digada ka dhigi doonaa, war fiican waanu idin siin doonaa taageerayaasha huwanta. Haddaba beryahanba nimankaasi waxay marayeen miyiyada, waxayna urursanayeen dad badan oo reer miyi iyo dadkii tuulo joog iyo geeljiraha iyo waxaasoo dhan oo lagu lahaa Laascaanood baa la haystaa, Isaaq baa inagu soo duulay, waynu guduunay, ka kacay. Garaadadii baa isqiibiyey, caaqilo iyo suldaan iyo wixii arrin la heli karayay oo dhan way soo ururiyeen. Xoogay ciidana isku keeneen. Puntland oo loo baryo tageen waxay soo siisay waxooga yaro hubaya, xoogay ciidana. Intaa haddii laysla maray, waxa ballan lagu qaaday in horta wadadaa la furo, ciidanka Maraagana laga kiciyo, sidoo kale xagga galbeedkana aada looga durkiyo magaalada. Intaa kadibna Gooja Cadde loo daato oo ciidamo balaayo ah laga dhigo. Xalay toole 11-adii markay ahayd saacaddu ayay ciidan dhiris ku soo qariyey oo dhir bay soo xidheen. Waxaanay sameeyeen baabuurtana waxay ku riixeen gamcaha, taasi oo baabuurta wixii istaadhmayey iyo sanqadh oo dhan ay iska riixeen oo ay rabeen inay gudaha unugu dhacaan ciidanka Maraaga. Laakiinse sirdoonka ciidanka qaranka ayaa aada uga warhayo, iyaga laftooda loogu jiro, sidoo kale meel kastana loo fadhiyo warkii waa la sii siiyey. Guuto aanay filayn iyo muraayadaha habeenkii wax lagu arko ayay ciidankii ugu diyaargaroobeen. Markii ay soo marayeen guutadii ay ku socdeen maaha guuto kale ayaa meel loo sii dhigay oo iyadana bilaa sanqadh laga dhigay. Sidaaday meeshii u soo gaadheen ayaa waxaa lagu afuufay waxaanay arag oyna maqal. Qiyaamihii baa meesha ka dhacay. Ololka rasaasta, buuqa dariista, madaafiicda iyo ololka baabuurta laga gubay, meydadkii bay ka yaaceen. Dhaawac wixii raaci karayay raace, wixii kalena meeshii bay kaga yaaceen. Allah u naxariistay intii kaga dhimataye. Dabadeed saaka 6dii subaxnimo cadceeddu sidaa ay u soo baxday ayay weerar soo qaadeen saddex jiha. Jihada bariga ama Maraaga ayay ku soo qaadeen, dhanka galbeedkana way ku soo qaadeen, xagga Gooja Caddena waxay is yidhaahdeen taga. Intaas oo jiha ayay soo qaadeen. Kadibna ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland usii diyaargaroobay ayaa waxa uu rakibtay madaafiicdii kala duwaneyd, nooca loo yaqaano jaqaaqda, BM-yada, da 30, hubka noocyadiisa kala duwan iyo hub aan la ii siinin inaan jeediyo oo ama aan sheego oo aada u halisa ayaa saa loogu sii daayay. Sida roobkaa lagaga dhigay. Halkaasi waxaa kaga dhintay 60 iyo saayid, 70 bay dhimashadu kusii dhowdahay inta aanu iminka ognahay. Laakiinse dhimashada iyo dhaawaca iyo baabuurta laga gubay gadaal baan idinka soo dayn doonaaye. Laakiin intii aan warkii u haynay dhaawacu 100 buu kor u dhaafay, dhimashaduna 70 bay kusii dhowdahay. Lix gaari waa laga gubay, waxaana laga dilay taliyayaal sida la sheegay, nin taliya ku-xigeena iyo nin kaloo taliya ah. Garaadadii way qaxeen, waana yaaceen, waxaanay u qaxeen xaggaa iyo Kala Baydh iyo Saxdheer.
Baryahan haddaba dhiigag badan ayay ururinayeen oo dadka ay ka ururinayeen dhiig aad u fara badan oo ay doonayeen in marka uu dadku dhaawacmaan lagu shubo, oo xataa dadka miyada marayay bay intay dhakhaatiirka haysteen bay dhiig ka shubayeen. Dhiiggii oo ay haystaan aad bay u diyaargaroobeen dhaqaale ahaan iyo arrin ahaan iyo dhinac walba. Okay, halkaasaa haddaba hilfaha loo qaaday. Dabadeedna waxay noqotay in ay dhiiggii ku shubaan dadkii, dhakhtarradiiba buuxsamay. Markii ay dhakhtarradii qaadi waayeenna, dhirta hoosteeda iyo meelaha guryaha ayaa dadkii lagu daweynaya. Okay, nimankii garaadada ahaa baabuurta halkaasi ka wareegeen, waddadii yara dhinacii u furnayd koonfurta iska mareen, meesha iyo Saaxdheer iyo Kala Baydh iyo Buuhoodliyaba iskaga kala yaaceen. Ninkii cagalow ka carar baa ka dhacday. Magaaladii baa la isla galay bari iyo galbeedba. Saacaddu 7:30 warkii aanu ka helnay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay noo sheegeen in weli u socdo tuurtuur, maadaama oo ay ka faa'iidaysanayaan dadkan miyada ka yimid iyo waxan oo haddii ay maanta gabal ka dhaco ciidankuna dib loo kala gurto ma soo laaban doonaan oo way isaga kala yaacayaan. Halkaasi ayay markaa taladii kaga badatay. Marka waxay dhaheen ka faa'iidaysta oo ciidanka yaan la nasan, kolley way yaacayaane, wixii dhaawacin ha dhaawacmaan, wixii ku dhimanayaan ha ku dhinto, laakiin aynu nimankaasi isla sangaadhno. Ciidanka qaranku xilligan wuu iska kala nastaa, madaafiic, hub iyo waxyaabihii Ilaahay ku manaystay buu kusii daayay. Dhanka dhaawaca ciidanka qaranka waxaa la sheegayaa 7 qof inay yihiin, ilaa 3 dhimasho ayaa ilaa haddana soo gaadhaya. Khasaaruhu wax gubashii ma jiraan, wax maxaabiis oo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga qabtay ma jiraan. Maxaabiis fara badan baa laga hayaa nimanka huwantaa, laakiin iyagana waxaanu idinka soo gudbin doonaa gadaal. Dagaalku aad buu weynaa, nimanku way ismaqiiqeen, sababaha keenayana waad iska garan kartaa. Kow, waxaa lagu jiraa aakhiru shahar oo waa xilligii lacagaha yar lasoo dirayey si dowladdan ay samaysteen loo caawiyo oo la yidhaahdo waa nagaa dagaal adag garnay, maadaama rag badan oo siyaasiyiina oo uu ka mid yahay Cabdisaaq Khaliif, oo uu ka mid yahay Xagla Toosi, oo niman badan oo siyaasiyiin oo laga tegey ay maanta leeyihiin haddii talada lanoo dhiibo waxbaanu keeni lahayn, ayay iyagu maanta leeyihiin si ay nimankan dhallinyarada ah ee magacyada badan lagu haysto ay isku baraxaan oo iska dhigaan niman dagaalamay oo guul weyn keenay. Ayay horta arrintaasi ugu weyn oo loo saameynaya. Arrinta intaa kadib magaaladii Laascaanood waa laysla soo galay, sidoodii baa koonfurta lagu ururiyey, meelahaasay wax ka soo tuurtuurayaan. Waxay leeyihiin maanta jaamac keliyaanu usoo aaranaa, laakiin meydka, dhaawaca, dhimashada, baabuurta ololeysa, balaayada iyo basanbaaska, 12 saacadood oo xidhiidha ayaa digada iyo dambaska laga dhigay nimankaas. Barnaamijka sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina, meel fog tuura. Aad baan idin salaam.